Reer Qalaf lama sheekaysan karo.
Yaa abti, waa ikan Ma hadli kari, waa ii jeediin horta.
Haye.
Walaalaha TikTok baa lagu
Meeshaan kaysaa umaaday abti, sharafa adig ku sharfaayan kamarada u furtay. Koley wejigayga waa wejigayga, wax isbedelaya male. Iska sawirta nimanka idaba socdo oo idaba raacdeysanayo. Maanta meeshaan waxaa usoo qora, abti, inaan garteeda ii qaadid, because qofkan weli wuu igu sii socdaa meeshaan inuu soo koro oo adig ku handadayaa, hadayna anuu i handadaya 100 meel kale u furay. So arinteyda rabaa inaa ka hadla. Ma xiro karaa kamarada? Ma fasaxanayo waalidiin idinkoo ii eh?
Haye, laakiin wejigaa markaa hadlayso
Hee abti, hee.
May haddaa hadlayso inaan run been sheegaysan ku ogaan karaa.
Abti, haddaa been kuu sheegaa meeshaan maana imaadeen. Horta xaannimaha hadaa raadinaya kamarada anaaba ku ordi lahaa, ma fahante?
Horta gabadha si fiican loo arkay, Daahir, iyada ballaaridii ha aragnay.
Oh my God. Horta assalaamu calaykum, sidaa wada dhan tihiin waan wada salaamay dadka meesha joogo. Abti, ani meeshaan wallaahi sharafa adig ku sharfaayo aa soo fariista caawa, inkastoo oo maanta dhan lii handadaayay, 100 qol liiga soo furtay oo hanjabaadii ay iska sii socoto oo waxbana meeshaan oo dhammaanin, haddana dad oo aniga ah la dagaalsanayo oo asaga la jiraan oo koox iska wada dhigteen oo dulmi isku wada raaceen oo dabada iga wadaa. Maalin kasta wuxuu ku leeyahay markaa soo kora iga soo saar qofkaas, qofkaas ii keen. Horta dadkan daday dacwo naga dhexeysaa jirto oo booliiska ah u gudbiye. Waxaana ka mid ah wiil meeshaan xalay.
Ee almarikaadi ee Cusmaan waa ku arkay 75 bowna ay soo dirtay, Allah ku barakeey. Waa ku diiwaan geliyey. Ay soco. Reer Ingiriiska waxaa idinka hayaa, dhegeysta, reer Ingiriiska kow kow labo saddex afar, kow labo saddex afar shan lix, afar qof haddaa ku dartaan 10 qof ka badan ma qaadan kartaan. Qaybta dambe aad aadi doontaan 10 qofood. Hadda afar qof haddaa kusoo dartaan intaas idinkaga dhanta, ka badan idinkama rabo. Haye, soco.
Marka abtiyo, anaa gar meeshaan kusoo dhigtay, anaana kusoo raadsaday.
Adiga magacaaga maxaa la dhahaa?
anaana Sabriina lii dhahaa, abtee.
Okay, ikaadi. Sabriin ayo?
Cali aa lii dhahaa, Sabriin Cali Xasan.
Okay, Sabriin Cali Xasan, adiga iyo ninkii laa digsi dhulbahantaha oo giftarka ah oo yaal casiirka ma shukaansateen?
Waa may.
Haddii caddeyn la keenay dadka shukaansanay, ka war?
Uf, waaba fiican tahay, tus cadeyntaas aan ani ogeynin meeshaa ku shukaansado ii sheegaa markaas.
Isaga haba yaraatee muku soo bandhigtay wax jacayl waxaas?
Abti, aniga wiilkaas horta koogii hore wanaagaa isku baranay. Wuxuu igu dhahay haddaana ku anfacin weligeyga kuuma dhib geysanayay. Markii dambena wuxuu gaaray heer oo naag inay aniga caas oo gifti ku dhiibo. Runtaa qofka laga sheegaa, mogtahay.
Wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi haddaana aniga ku anficin, micnaha wax dhiba kuma geysanayo.
Haa, dhibuuna ii geysta abti, ima anfacine.
Okay, suusu ku anficin iga sheekay.
Horta ninkaas waxaa ku bartay TikTokan, gabdho kalea isku dhegneene. Abti, wallaahi sheekooyinkan haddaa lasii galgalo waxaan way sii ballaaranayaan, waa wax muddo dheer socoto. Ku tiri kutaan badanaa ku jirto.
Meesha maxkamadda joogtaa fiir waxaa la rabaa inaa wixii run ka sheegto ninka suusu kugu anficin waxyaabaha uusan
Waa kuu jawaaba waxaa rabtid diyaar waa, laakiin wax waa kuusii sheegaa, ma ogtahay meeshaan ku tiri kuteen badanaa jirto, cadowtinimo aana yacni micno lahayninoo waxay ku socoto ama waxay u socoto aan la ogeynin aa socoto. Dadkan waa isdabayaacayaan, ma fahanta abtee?
Haye.
Dad mar hore aa isku soo dhacnay iyo dad 10 sano ka hor aa isku soo dhacnay iyo dad wiigyo ka hor aa is haysane oo igaba cadow isku ahaayeen, waa dad is aruursaday. Maybe ani waa mike kulul ahay abti, meeshaan ma kusoo fariisanayay inaa been sheegana uma imaanin.
Saar loogada maxkamadda.
Af is caayane isma imaana, ma fahanta abte?
Haye.
Meesha waa ku soo rafaadsan anaga.
Suusu inaad waxba waxba qalqalin, sheekada si toos ah gudaha loo galaa caadi wax walba ka hadal.
Walaal dee adi hadalkaa igu kululeysanin, walaalkey waa caadi iska dhigdee.
Ay ku soo.
Maxaa la qalqalaadee? Qalqal meesha ma yaala, ma fahante? Laakiinse tee igu dhacday marka hore anile waxaa ka cabsanaya inuu dulmi i koro oo meeshaan ka tago, because maanta dhan aan liii hanjabayay, welibana aaminaadaan igu qabaa meesha u imaade.
Waay, hadalka kugu socolinaya ee hal mar Allahu Aar Xuseen, 50 bownaa soo dirtay, waa kuu qora magacaaga Aar Xuseen.
Haye.
Haddaa hoos ka daawanayso waa ku mahadsantahay 50-ka bown. Waaye, haye, adiga iyo waxaa tiri digsi wuxuu kugu dhahay haddii aan ku anfici waaye wax dhiba kuu geysa, maa sax?
Sax.
Laakiin waxaa tiri way anfici waaye, sax?
Sax abti, because wuxuu galay gar oo ninkaaseti King Qani oo ku dhahayo cunugayga magaciisa inoo dhawaaqay.
Daaro Cali soo maqli. Isu waxay. Daaro waxay soo wacay, Digsi baa soo wacay, ma keenaa qolka?
Oyoyoy.
Waa la eedeynayaa buu yidhi.
Ha digsi qolka keeni ha.
Haddaan wacaya nabadii marka.
Haye. Degan xaaji ugu soo bedel inaan ka adkaahay degan haye. Iid. Haye. Haye,
Digsi waxaa ku haystaa cunugayga lifekiisa lagu caayay abti, dhegeyso.
Muxuu kugu anfici
Garoona shaqo ku lahaynin, dhegeysa dee, waa ku wada abtiyo, warka iga qaado.
Haye.
Lifekii life gabar kale oo cunugayga ku caayay ninkan King Qani la dhahaayo waa cararay. Digsiyo life u furan yahaa qolkiisa galay, wuxuu ku dhahay soo kor. Lifekiisa markaa koray, King Qani inuu iga daba imaaday oo ilmahayga afka la galay oo igu dhahay haddaa ilmahaaga laba saa maxaa ka bedeli kartaa, saas isaas isaas. Anna hooyaa ahay, hooyana ilmaheed lagama taabto xataa hadday erey noqoto, runta markaas ku sheegno. Markaasaan ku dhahay Digsiyo, wuxuu igu dhahay deg gartaanayti anaa galaayo, waayahaa ku dhahay. Meeshii waa ka degay, waa kasii dhaqaajiyey. Digsi luuquu iisoo geliyey King Qani. King Qani raali ahaa wuu igu dhahay waa kaa dhacaa. Digsiyaa ila hadlay, hooyadaa waa hooyadee, ilmahaaga waa ilmihii hodhodhoc waayahaan dhahay. Meeshiyaa ugu tagay ani, laakiinse qalbigayga saafi ma ahaynin. Runtaa qofka laga sheegaa ma ogtahay, dareemadeedina anaa og iyo wixii dhaawac la ii geystay.
Haye.
Markaas wuu soo baxay King Qanigii, wuxuu bilaabay maagyo inuu meelmeel igu marsiiyo, gabdho kalea isku dhacsanaya u tubaraaco. Anuu lifekeyga ii furan yahay oo sheeko kale iska wato, lifekeyga iigu soo dhexgalay, waa iisoo fariistay. Markaasaa ku dhahay inaa ilmahayga caysay oo meeshaas ay la gaartay, maaba lifekeyga imaanaysaa fariisanaysaa, degdee. Dejitaankaas aa dejiyey oo igala qaaday ninkaas. Marka waxaa dhacday markuu meeshii kala qaaday, maygoo ii qaatay, ani maygaa ku jawaabay. Digsi wuu baxay, meel uu saaran yahay King Qani, asagoona ani ii soo noqonin, i weydiinin, i dhihin maxaa dhacay, oo ninkii inuu la fadhiisto wuxuu dhahay waaba kaa qaldanay naagta markaa kaa celinaya, codkana waa hayaa, wayba edab daran tahay, laakisaan uma malaynaynin, waa kaa gardaranahay, raali ahaa, waxaa rabtid samey.
Haye.
Waa ninkii lifeka iga dejiyo, ninka mayga anoo u haysta iga celiyay koogii markuu ilmahayga caynayay. Absolutely waa xanaaqa marka abti.
Haye.
Markaa xanaaqi dee, anigana eray fiican aan ku jawaabay dee, inay meel soo koreen iga hadleen, hadalka isku jiibiyeen, ana hiidkaa i gaaray, maygaa furtay. Waxaan dhihin male dee abti, afis ays ma amaano, ana meeshaan caay uma soo korin, ma fahante? Hortiina inaa ku caaytamana ma barabi.
Okay, adiga intaad joogto waxaan rabaa inaad i sheegto inta aad joogtay, waxaan rabaa social media yaa shukansatay? Naa qurux badan taa, yaa shukansatay oo caana, dadka caanka yaa shukansateen? Runtii sheeg, waxbay dhaqan.
Abti dhegeyso, horta wax aan maraadiya ani ma fahante, qof iska noolo nolosheeda privateka ee ku qanacsana ahay, ilmaheeda korsato, Ilaahay asturay.
Okay, hadda waxaa ka dacwoonaysa maxay yihiin?
Allahuma laka alxamd.
Okay.
Waxaa ka dacwoonaya abti waxay yihiin ninkaasayti ataag gareys oo itaag gareynaya darteeda oo 10 nin iga daba wadaa, waxa maanta dhan i aflagaadeynaya, sharafteeda dhulka la gaaro. Waa niman rag ah, waa niman aabooyin ah, waa niman aabooyin ah. Maanta idhahaya ani ilmahaagaa waseynaa, intaa ka dhexaynaa, maba haysto dadkaas, mana kaaga soo dacwoonin.
Waa iska hadal. Maxay kusoo kordhin karaan ilmahaaga?
Halka nin
Waa hadal.
Ha iska hadlaan dee, laakiin ani halka ninaa hadda ku dheganaya waa ninka adreyskeyga, lambaradeeda, faafinteeda heerkaas ila gaarsan. Waxa ani ahayn igu sheegay 2 bilay socotaa abti, marka waa inay soo afjarmataa. Soomaaliya aad tihiin.
Adi hadda yaa ka dacwooni? Mee qofa ka dacwooni, Sabriin?
Halkaas nin bes rabaa ani qadiyada in laiga xaleeyo, dadka kale maahin ha iska jijiitaan.
Kingiqaniyan kaa celiya soo maa Kingiqaniyan kaa celina oon dhahaya gabadhaas mar dambe.
Laakiin qaniyaa meel la iga saaraa ani haa.
Okay, kingiqanina kaa celinaya, yaa kaloo ka dacwooni?
Daaro, Daaro, dhegeyso, Daaro, dhegeyso, waxbaan celinay intaad oran, waxbaan rabaa inaan Kiiska gabadha
Adeer, anaa codkiisa ku haya asoo dhahay Daahir Calasow ima kaa celinaya.
Muudgal
Propagandana dhigaa.
Daaro, boqol iyo konton kale.
Ninka Digsi la dhahay xataa wadan carab uu ku nool yahay, ilmahayga inaa lifekiisa lagu caayo waa wax asaga dhib u keenayo, wuuna og yahay.
Cawo Maxamed kor waa kuu soo diray. Daahir.
Suusu, Suusu, maanta dhan baa dhegeyso inaad erey.
Waxaa ku dartaa qur-aanka neefka boqolka.
Ikaadi, Suusi.
Haye.
Yaa ku daraa?
Ma wax yar sheegaya habreer.
Ikaadi, Daaro.
Cawo Maxamed.
Haye.
Xaawo Maxamed, okay.
Daaro Cali, ma maqlaysaa?
Xaawo.
Kiiskan maalin dhaweyto anaan qolkay ku galay shalay ma Qof 150.
Meeqaa ku qora Xaawo Maxamed?
$100, 150 Kanadiyaana, waa $100 USA ah.
Okay, $100.
Ayadii abtisagaas labadaas.
Haye, soco, oo qoray.
Ha, sadaqadaha laga qayb qaato. Fiiri, dhegeyso.
Haye.
Kiiska gabadhan anaa galay.
Waa la ii sheegay.
Digsina kiiskan wuu ku jiraa, laakiin gabadha tan naftigeedu in adeerow waxay samaysay ninkan hooyadiis iyo carruurtiisii iyo aabihii kulle way ka xirartay. Haddana iyadii baa calaacalaysa oo nabad raadinaysa.
Marka ayadaa qaldan
Marka isma hadde iyadii marna dagaal bay gashay oo meel daran bay ka xidhay ninkan dadkiisii iyo familkiisii bay keentay.
Daahiro qolkay joogtaa Waxay ku tiri xaawo maahane cawo waaye tiri cawo.
Haye, xawo, haye.
Okay, no daar cala may maqlaysaa saaxiib?
Ah.
Fiiri, meesha waa maxkamad kowdhe. Labada dhinacba inaad cadaalad ugu qaado horta Allah kugu duwo. Kow, qofkan waa qof dumar ah. Iyadoo hadda ninkan wuxuu leeyahay kan dabada weyn wuxuu leeyahay Daahir Dini waxaa la caaya buu leeyahay, dad bay cayda, hooyooyinkooda aabaheeda cayda buu ku leeyahay. Iyada ciyaalkii dhashay baa la yidhi waa la wasayaa, ilmo yar oo saqiira oo sabi ah oo miskiina baa la yidhi waa lagaa dabsaarayaa niyaho. Cadaaladdu fiiri, dadka inay wada baahan yihiin, wax walba ay libaax ka raadinayaan. Fiiri, ilmo saqiira ma arki weyday hooyada la caayay iyo waalidka la caayay marka laga soo tago, ilmahan saqiirka dhashay muxuu kasbaday? Fiiri, xabad libaax baa loo ballan qaadaya oo la siinayaa, gabadhaa lagu diganayaa. Waryaa hoy, meesha waa maxkamad nio daara calasow. Gabadhan iyadu waxbay cayday, iyadana waa la caayay, waalidkeed waa la caayay, iyadu waalid waa cayday, ciyaalkeedii baa loo gudbay oo la yidhi waa lagaa dabsaaraya, ciyaal yar yar oo saqiira ah. Fiiri saaxiib, bahashu marka waxay ku qurux badan tahay, nin mas-uula baa tahay, meeshaan aday ku furan tahay, waxaana u furatay ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, miskiin iyo muxaafid.
Adi Gabadha inaan ka celiyo Kingiqani ma rabtaa mise wax kaloo dhib ha jiro?
Inaa Kingiqani kala hadasho barnaamij suga dhamayo.
Ikaadi.
Kingiqani anaa saaxiibo nahay.
Aan dhamayo, aan dhamayo.
Dhamayso. No, no, dhamayso.
Fiiri, aan dhamayo. Waa hadlaysaa adeer, waa qaadanaysaa hadalka, waa qaadanaysaa.
Adiga dhamayso.
Mudka gal. Fiiri, Kingiqani kow, inaa ninkaa dhalinyarada gabadha meel ka saarto. Labo, barnaamijkan oo dhanba inaa soo gabagabaysaba oo iyadu waxay diyaar u tahay inay halkaa marto, iyadana halkaa laga maro. Point salute saaxib. Intaa keliya weyey, wax kaloo isqabqabsiga iyo buuqa iyo daraama maba jirtaba. Daahir Xasan waa ka baxay, u dhib hadalka hadduu hadlayo.
Abti Share outka iga daa, dadkan share out ay raadinayaan.
Ikaadi marka. Daahir dhegeyso.
Anigana meeshan yaa lagu dul soconin.
Ikaadi.
Yani Adeer Daahir Diin waa kuu imaaday, si xuna ay la dhaqante, intaasi weli waa kusii wataa, ma fahante?
Soo suyo. Anigu hadda maana hadda dhibaato kugu haya.
Wallahi sharaf iyo karaama abti, haa, dhibaato ay geysatay because inaan naag meesha la ii soo saaro liicaya umaana soo korin.
Arrinta in adeer anigu cid uma kala hiiliyadii. Fiiri, anigu dad uma kala hiiliyo.
Aniga abti haddaa mic qaadanaa, anigaba qol yaraa leeyahay oo dadkayga GB-ga dhan ay wada fiirsadaan, meeshaasaa mic ku qaadan karaa.
Fiiri inaad.
Marka waalid soo hoos fadhiistay aa ku dhahay abtiyaa ii tahay, meeshaan waxaa kasoo doontay gar maxkamad ii qabo ee habarsooyso ii kaa keentay inaa aniga libaax dartiisa mic la igu qaato, absolutely waa degaa, because aniga meesha inaa mic u qaato uma imaanin.
Waayahay, mudgal marka anaa hadlahayo.
Ah, diyaar waa abti.
Yo fiiri, yo kiiskan horta Maamu baa ku jira, Axmed Sin baa ku jira, Digsi baa ku jira, waxaa ku jira ninka la yiraahdo King Qani.
Muumugama ninka madaxweynka cunugiisa iguma sabadaa oo videogiisa abtiyaa u fiirsade.
Hadda hoos buu fadhiyaa. Dairo kan kii kale moderator iga qaaday, kan moderator iga saar.
Mana ii soo saaraya kaas ani.
Maamu baa soo qabanaya. Kiiskan waa culus yahay niyow. Waa
Abti ha ii soo saarin ninkaas, waa aragtay videoga.
hawsha ma fahansana.
Maamul lama rabo dugsi, dugsi ma keeni kartaa? Dugsi, dugsi.
Haddaan keenaya digsi nabadii warsa.
Dugsi ha yimaado.
Daahir Calasow saaxib, su-aal baan ku weydiiyaa, one question.
Ninkaasoo
One question baan ku weydiiyaa.
Ha.
Weligaa ma qaadid kiis ah shan nin iyo hal gabar? Fiiri, magaalo waa madal baa la yidhi, dadka joogana waa markhaanti.
Wax barto isug saaxib, waa qaadanaysaa hal daqiiqo.
Ayraad,
Hal daqiiqo qaadanaa inaad hal daqiiqo, inaad hal daqiiqo. Fiiri Daahirow, ninkii wuxuu yidhi waa soo qabsanayaa tigsi, laakiin gabadhan balaari kaamirada ha furato.
Okay, sug marka.
Shuruudda uu dhigtay, shuruuddaas wey.
Okay, waa furanaysaa, sug. Okay, waa furanaysaa, sug.
Noo imaanin marka inoo imaada aan bamarabi ma u furanaya kamera asaga maxaa qaldan dee meesha?
Ah, mudgal, mud, soo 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 mudgal, soo soo mudgal, soo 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 mudgal, halow.
Haye.
Muudka taabo. Fiiri Daahir, kiiskan anaa kuu sheegaya, kiiska kan waa shan nin iyo gabadhan keliya. Shan nin waaye. Ninkan hadda Digsi la leeyahay oo jooga meesha la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta, kan Axmed Simbe la leeyahay oo waxa weye miskiin miskiinka iska dhigaya, King waxa weye King Qani, kii xali xaggaa soo korayo mooma ugu qoray. War adigu waa shan nin.
Axmed Simbas iyadu la socdaa ogow.
Haa, waa shan nin iyo hal gabar. Gabadha marka waa laisku dhidhiibayaa, midba mid buu ku raacayaa. Meesha waxa yaalana runta marka laga hadla Daahiru oo laisku soo duudubaba, niyahow, nin walba wuxuu raadinaya gabadhan siduu ku hanan lahaa. Qalanjoo qaybsami weyday adeer, waxaa jaran in dumar laisku qabsado, laakiin in la ceebeeyo oo iyada laisku dhidhiibo, haddii kale baashu waxay ku qurux badan tahay gurubaysiye. Gabadha guruub kale ku dara oo guruub kale oo raggan la dagaalo oo ka hor yimaada si daramo noqoto meesha keena. Laakiin shan nin iyo hal gabar, adeer, ma caqliga laana mise xawaan baanu nahay anagu? Ma soconayso dee. Marka Daaru saaxiib, gabadhan miskiin waaye.
Wax barto soo kofi, dhegeyso.
Waxbaa jira inaan ogeyn, annagu waan ognahay. Qofta tan horta King Qani baa jecel, iyadana way ogtahay. Weliba videoyaa jira, anigu waa hayaa. Stops.
Taas waa xadgudube taa Daardin.
Hadda muudgal dee, waa hadashay muudgal dee, adigu isma sheekadana waa soo dhamaatay niyo.
Hadda gabadha maxay
Hadda de wax barto, wax fahna, muus ka gal. Programkeenu waa soo dhamaaday, adag sina laa dheer u soco anigu weli.
Mayse laandheera u soconayna, kaftanku waa jiraaye ee gabadha ku xadgudbi saaxiib, waa miskiin. waaye.
See Waxaad gudbay waaba hayaabaan ku yidhi, WhatsAppkaagan waa hayaa, haddaan kusoo dirayaa niyo. Degdegina sug adigu, sheekada anaa galay niyo oo ku dhex milmay oo dhaqaale ku bixiyey oo si walba
Jalaq walaq ma jirto abti, ma jalaq walaq baa jirtaa? Soo
Weydii xiniyaha.
Haddee jirto hadda keen, anaa kuu ogol afar kun oo qofaa meesha fiirsanaysa.
Okay, sug, sug. Aniga soo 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 sug sug Soo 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 may maqle, anigu waa kuu sheegay, waxaa ku dhahay meeshaan naaraha layska waraabiya abti, fiiri.
Hadda keen. Exactly.
Wax walba Fiiri.
Drama raadis waaye. Laakiinse drama oo xaq lahaa rabaa, xataa haddaa drama galaayo maahin miyaa xaqiga hadaa ii qaadin?
Adiga abti, anaa su'aal ku weydiin. Iska daa muranka, jooji muranka, jooji. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Jalaq walaq iyo wax weeye iswaraysi raggan mid ka mida midin dhex maray?
Waa maya, ha keeno.
Waa hubtaa.
Haddaa abtiyo Daahir Diini aa haysid waxay igu sameeyeen, adna jidkoodaa raacaysaa, saa ujeedo. Haddaa haysid wax keen, laakiinse ani aflagaado ama wax lagu sheego ana ahayn.
Bes. Okay, hadal Hadalkaagu waa kooban yahay. Daahir Diinow, fiiri, magaalo waa madal. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan bilaa yiri. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan, Ilaahay baa na faray, waa aayad Qur'aana. Magaalo waa madal. Haddii aad hayso jalaq walaq oo lagu soo diray oo gabadhaana iyadaa diyaar u ahay, halkaa soo saarniyaho, indhaheennaanu ku arkaynaa. Haddii ayna jirinna dee gabadha male awaalka alle kaga daayo, waa qof dumare, weliba waa qof abti loo yahay, iyadu waa from Lubnaan, hooyadeedna waa gabar shiikhaana niyo. Ma in lagu xadgudbo gabar abti loo yahay oo Soomaali dhan isku raacdo?
Nin wax barto, nin wax barto, adaa ku watay cabaar. Waxaa isku dayay translate inaan sameeyo Carabi aan ku fasiro jalaq walaqda.
Okay, ku fasir, ku fasir.
Ma waaba waa raadi, waa waaye jalaq walaq.
Okay, anaa kuu sheegaya af Carabi jalaq walaq wax lagu dhaho. Jalaq walaq, jalaq walaq afka Carabiga waxa lagu yidhahdaa, fiiri, fiiri, waa luqadda afka Carabiga, waa from Lubnaan.
Istimtaac ba istimtaac.
Istimtaac waa steams weeye, steam. Mudgal, mudgal. Istimtaac waa steam wey, steam weeye, jalaq walaq maaha. Marka fiiriya ilma adeeryaalow, wax kale aan daraamo ku samayno, laakiin gabar abti loo yahay oo Soomaali hooyada tahay oo waddan kale kasoo jeeda, inaa intaasoo nin isku raacaan oo aan daraamo ka dhigano, aniga ka fikir ahaan, ka shakhsi ahaan, shakhsi baan ahay, waa khaldami karaa, laakiin ilama qurux badna bataata, ma ilama qurux badna inaad daaro gabadhan wax kugu
Dhegeyso, nin wax horta ma maqlaysaa? Videoga ma daarayo, cod baan daarayaa iyadoo dhahaysa.
Okay, sida.
Maxaad iigu siigeysatay iyadoo dhahaysa ma hadda daaraya idhahda.
Yani istimtaac idin sheego, jalaq walaqda istimtaac waa af Carabi ahaan ya.
Walaal Agsheeyow, anigu iskama hadlo TikTok iska hadal.
Waa baarmaya jalaq walaqadaadaan fasiraya af Carabi ahaan, Carabta u geenaya, waxaa laga wadaa istimtaac.
Ma laandheeraad tahay, waa inaan dadka anigu Carabiga ma aqaano, waa sax.
Afka qaladaa geenayn, waa fogeyna
Marka haddaan sii daynaya.
Ma Ilaah baa kuu ma waxaasa haysaa?
Niyo maxaa kaa qaldan adiga?
War ha sii deeyo, codkayga cod lamid eh ma jiro, dadka dhan aana aqoonsana. Qofka hal mar imaqla, laba mar ma imaqlaayo. Soo sii daa abti Daahirow.
Warkaas inuu been yahay umalayn.
Codkaygana waa ikaas. Weliba videoga haddaa sii daari laheedaa kasii jeclaan lahay, caddeynta run ha ahaato, maadaama ay nab jirto. Anigana hadda aan ii leeyahay adduunya ee aakhira maana cafinaya, anigoo meeshaan imaaday oo maxkamadan imaaday oo aan raadis ahaynin oo xuquuqdeeda raadsanayo oo niman rag iska dhicinayo oo hooyo dumar oo Soomaali ah maanta afkiina aan ku hadlaya meesha lasoo fadhiistay. Haddaa been iga sheegtiin, adduunya iyo aakhira niima cafinin, because tubaraaca hadal wuu noqon karaa iyo isduqduqeys iyo qosol, laakiin markay sharafteeda noqoto waa waxaa difaacanayo. Idinka anii hoos imaade ha igu dayina. Marka videoga fur, abti Daahir Diiniyo, adaa warka ku wadaa, soo bandhig, laakiin cod qof laga soo qaaday iyo anigoo mic haysto wax la isku soo rakibay ma raba ani.
Aniga diray
Abti, soo bandhig. Hadalkayga ma qaldan yahay? Dee waa imaqlaysinay.
Horta adiga Midoogow, aniga abti kuma haysto, kiisna kuguma, laakiin nimankii baa khadka iigu jira, Digsi baa khadka iigu jira, Axmed Sin baa iigu jira, Kinga Qani, Maamu, kullu.
Daahir Dinow, Daahir Dinow, adaa su'aal ku weydiinaya.
Inaar yaa kululaal dheh, hala soo garbaxo marka.
Daahir Dinow, su'aal weydiinaya. Daahir Dinow, su'aal ma ku weydiiyaa? Ka soo bax mudka. Daahir Dinow, nimankii baa khadka kugu jira, soo maha? Meeshaan 4000 oo qof baa joogta, soo maha? Ninkan gabadha ku dhegan oo Digsi la dhahayo, gabadha wuxuu ku haysto aan weydiinan, booskaa bannaan soo saar oo soo qabsadhe si lagu
Digsi wuxuuba ku leeyahay anigu gabadhaan waxba kuma haysto buu hadda leeyahay.
Okay, hadda fiiri, waa ka meesha inay gabadha saxsan tahay.
Marka waa kaas Dulmiyaa meesha ka socdee, Ilaahay ka cabsada marka.
Waa muud kale hadda adiga soo soo yaa Ilaah yaqaan.
Hadda caawa Daahirdiin codku dhaha waa shida, maana maqashay? Maxaa been lagu sheegay gabadha?
Ma jiro, gabadha been baa laga sheegaya.
Waxaa ku soo heshiisay gabadha in la caayo.
Waka Allah Daahir Calasow, wallahi cadaalad baa tahay.
Aniga ahay calaamadinaya, aniga kiiskan lawyer baan ka ah.
Okay.
Haddaa loo codka hadda sheegta oo tiri gabadhan waxay dhehaysa waxay dhehaysa ken.
Fiiri, Daahir Dinow. Okay, Daahir Calasow, hal mar mudda gelaya, hal mar, hal mar. Niyow, Ilaahay horta cadaalad ku, wallahi la jambaa tahay. Fiiri, raggan waa la soo heshiiyey, waxaana lagu soo heshiiyey maadaama gabadhan ay qaybsami weyday in baraha bulshada iyo social media laga saaro, waana qaabkii loo rikaatan jiray gabar walba Soomaaliyeed oo aan arki jiray. Niyow, marka saaxiib, anigu ma qabo gabar abti loo yahay. Gabadhan waa sheekhaal baa dhalay, iyadana waa from Lubnaan. Hadda ma garatay in intaasoo dhan daraamo laga dhigto gabar abti loo yahay oo Soomaali ku dhex jirta inaad yar aniga ilama
Midda kale, gabadhan wallaahi oo bila tallaa aada maskax looga dil, way ooyis.
Absolutely, aad iyo aad, that's the point.
Waa kana, maxaa tiri ninka leeda King Qaniyo? Sida waa lagu maqlaa.
De in adeer shaqan ku jira waa ogtahay, ma fahantay?
Haye.
Daahirna ogyahay, xal sheegay, shaqan ku jira, jikadan ku jira, ma fahantay?
Okay, codadkii iyo wixii waa haystaa soo maaha? Laptopkii kugu jira.
Wax walba haya, balaayadeeda iyo ceebteeda dhan ahaa qoftan. Ilaahay kitaabka, hooyadeed Shamsa Carabeeda baa lahaa, Cumar Cumar waaye awo habarteeda, habarta aabii dhalay waxaa lahaa Xaamid baa lahaa, macalin gabdhihiisa macalin dugsi bay basaatiin ku ahaayeen. Ma fahantay?
Haye.
Famil siirada dhan baan hayaa.
Digsi baa la eedeynayaa, Digsi wiilkii giftarka ay Dhulbaante.
Fiir. Ninkaas waa nin culus, ninkaas waa nin eelaayo wax siiya, nin akhyaar weyn waaye ninkaas.
Waxaan ku dhex jiraa, waa ku dhex jiraa baa la leeyahay.
Ma ii way caasay, dartiisan ku cafiyey. Nin wax kaale, nin sharaf leh, akhlaaq leh, nin madax ayaa garanaysa. Dadka dhan, fanaaniinta dhan ee Imaaraadka gurigiisa villadu kusoo dhaweeyo bay afka la gashay, caysay, garaadkii bay kasoo xirtay.
Kinga Qani, su'aal ma ku weydiiya saaxiibkii Daahir Dinow? Su'aal ma weydiiya?
Sug, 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 ma shaqo ku jira, hadda maystay, sugna wax badan. Haye.
Taatu war Daardino, taatu bay leedahay balaayadan.
Xagee ku leedahay? Xagee bay ku leedahay? Xagee bay ku leedahay?
Caloosheeda hoostiis bay taatu ku leedahay wallahi.
Oo yaa ku tusay marka adiga caloosheeda?
Buufka idaana tusay wallahi, buufka baalka jirta birka ahay.
Nacala
Usheeg waa ku too daar calo.
Waa niman naagta
Aniga
naagta wallah
Ali Kadim.
Way isugu tegeen.
Bas bal shaqada goorma ka soo baxaysaa?
Okay, sug, su'aal baa weydiinaya Daahir Calasow, su'aal baa weydiinaya King Qani. Daahir Dinow, su'aal baa weydiinaya King Qaniyow.
Kinki Qaniyo. Ninkaanaa raba inuu wax ku weydiiyo.
Dairow, waxaa
Sug, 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 de wanaag shay saaxiib, akshay saaxiib, sug, sug.
Sugan ku
Ma maqlaysaa King Qaniyow?
La hadal ninkaa, la hadal.
Nin wax horta kula hadlaya, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Fiir saaxiib, haddii xataa ay dhacday inay caloosheeda iyo tattoo ku sugan ay ku tustay, sow nin raga ma tihiin adigu? Ma khaniis baa noqon? Nin gabar inay jalaqulaq samayso soo looma abuurin. Maxaa gabadha u leedahay waa ku ceebeynaya marka? Soo nin raga ma tihiin?
Wallaahi oo bilaahi oo tallah taa jecel ba iisoo bandhigato, waa ka helay tiri, kitaabka ku dhaarato. Wiilka saaxiibkayga hadda aan keenaa ee u dhahda qoftan way ka hesho, waxaana aniga qof jecel baa la socdaa aan dhahay, ma fahantay? Aniga ciyaar suuqa iska hada, laakiin markaa relationship.
Okay, ani Daahirow nuu mud baa gelaya halkaa kelimad baa oranaya Daahir Calasow.
Yow, gabadha qolka way joogtaa, ninka qolka ha yimaado.
Adaan kula hadlaya Okay, Daahir Calasow, ma maqlaysaa? Anigu mud baa ka gelaya mar dambe Kiiskaan mar dambe kama hadlaya Daahir, adaa kula hadlaya saaxiib.
Ninka qolka kaayde.
Yo Daahirow, an mid baa kaa codsanaya saaxiib, ani ka shakhsi ahaan. Niyow, gabadhan waa u sug, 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 adiga ka qani lano. Daahirow, waa u jeedaa qofkan waa qof dumara, waana hooyo, ilmo yar bay haysataa. Niyow, waa la isugu tegayaa. Niman waa shan nin iyo iyada keliya. Niyow, caqliyadda saliimka iyo maxkamadda aad joogtaba ha ku siiso. Gabadhan nimankan dhalinyarada meel ka saar inaadeer jiid aan ku diido waa gacman.
Badan bay wadataa.
Sugbal, maxaa tiri? Nimanka badan yaa ka mid ah?
Ninka wax ka mid a og, nimanka wax ka mid a ki
Qolkay saarantaa laga xishooda, salli cala nabi.
Ah, fiiri, gabadha waxaa ka mid a nimanka waa idin tirinaya.
Wallaahi bilaa Daaro, xaala ay marsiinaysaa waa qalad.
Okay.
Waxaan hadaladan dhan igu dhacayo oo cadeen la'aanta ah.
May may wax dhib hadda ma socdo, wax dhib ay ma socoto.
Cadeen la'aan wadaaye.
Nimankan waxaa ka mid ah Daahir Calasow, soo soo anaa ku tirinaya mudgal soo soo.
Abtidaahir Diiniyow. Abtidaahir Diiniyow, anaa ku imaaday, intay ii taqaanaa halahan ay ii
Soo soo, shan nin baa kuu tirinaya Daahir Calasow, shan nin, shan nin.
De ii soo dirtay, adigii baaba qaldanay.
Shan nin baa kuu tirinaya. Waraa Daahir Diini, dhegeyso.
Kusira idoo gabdha Soomaali caynayso, gabdha Daarood caynayso, gabar Warsangeli caynayso, wiilasha group team waa dadkan.
Ha caysa, maxaa hadday shaqaale hadday cayso war.
Fiiri ninkii Yemani.
Nin naagaha cayna maxaa ka gala ninkan? Naag iyo naagaa iscaayan, adi maxaa kaa dhexgalay? Gabdhaha walaalahood miyaa tahay, Kinqaniyo? Maa xishootid deeniyow?
Aniga Yemani baa tahay, ummadda been ha u sheegin, kaafirad baa tahay, Ilaahay rasuulkiisa ku kufrisay.
Ani adi horta Ilaaha noo dhexeeya. Tan waa maxkamadii adduunyada, tii aakhiraa noo dhiman, ogaaw taas.
Miskiin baa.
Daahirow, Daahir isug, Shakiiray, Daahir Dinow, ma maqlaysaa? Daahir Dinow, waraa Daahir Dinow, soo nin Daarooda ma tihid? Fiiri, su'aal baa kuu dila Daahir Dinow, fiiri.
Sharafteeda madaxaasana iyo gabdhaha Carabta.
Kinqani sug, Kinqani sug, fiiri Daahir Cala sug, Daahir Cala sug, fiiri. Ee Kinqani waa nin Banaadiriya, soo maaha?
Okay, wuxuu caayaa Daarood, wuxuu caayaa Hawiye, wuxuu caayaa Jareerweyne, cid walbuu ka dhaansadaa. Gabadhan hadday Daarood iyo Hawiye ka dhaansatay, sow xaq uma laha oo abti looma aha oo gabdho kaloo isma hayaan Daarood iyo Hawiye ah? Maxaa lagu diidaa iyada?
Kama dhaansanin, kama dhaansanin. Ha keeno hal naagaa caayo. Absolutely, naag iyo naag way isku dhici karaan, waana is caayaa. Af is caayana isma amaano. Absolutely, waa caay, waxaa sameeya ma inkiro. Runta inaan sheegaa meeshaan u imaaday.
Su'aal kale.
Weligeyga runaa sheegaa, laakiin ninkan naagay caysay iyo ninay caysay iyo ila imaane.
Waxay weydiisaa Digsi lacag ma idin siiyey adigii Mooma dheh, adigii Mooma lacag ma idin siiyey si gabadha loo cayo?
Haye, Kiin Qani, su'aasha ka jawaab.
Muxuu dhahay, muxuu?
Laakiin Qani libaax baa lagu dhuftay, anaa joogay. Gabadha u caayay, gabadh kalu soo qabtay Duduble ah, gabadha waa la caayay, wiil Dudublaa soo koray, gabadha Duduble ma degin. Hay.
Mahadsanid, mahadsanid. Kheer ilaa ku
Kiiska hadda furfura marka daano. Kiiska hadda furfura, hadda wada yeelanaa kiiska marka.
Dhegeyso, Kiin Qaniyo.
Ah.
Anagu kaasa maafiyaanahay, warbixin badan baan hayaa.
Waaya, programkan aan gelaynaa.
Wax
Kiiskan anaa baaraya, ninkaan anaa la soo hadlaya. Kinqani, hawsha beri ayaan sii wadaynaa. Waska dii kartaa Saabirin Quruxay. Anaa arrinta hadda aan soo gaartay kadib dhib ma arkaysid marba hadda soo gaartay.
Diyaar waa. Abti.
Aniga xitaa hawshaada galo, meel fiicanaan kusoo xiraa, ani mihi laqlaq.
Aniga waa ku wataa abti, waa ku aaminsanahay, diyaar waaye.
Hay, iska bax marka adig.
Hay.
Dhan baa kula soconnaa, habeenkii waan ka xumaaday aniga, ma fahanti?
اخذ جماعة مين صابرين؟ والله ما بعرفها مين هي.
هذه
أعوذ بكلمات السوق، والله ما أقام صابرين. ورصلي على النبي، الله يخرب بيتك، والله ما بعرفها. ايش فيك أنت؟
Anaa ku soo wacaa, anaa ku soo wacaa.
ما بقرنا يا بقرا.
Yusuf, Yusuf, Daahir Xasan, ma maqlaysaa?
It's not something important, wax weyn ma.
Yusuf.
أنا حلي عني، حلي عني.
Shakiiro.
Soo kacaa 5 saac.
Shakiiro, ayay wallahi taleefonka waa ka maqnaa, aniga ma ku tuuro, wallahi alcadiim. Daahir weydii.
حلي عني، ما بعرفها أنا ولا صابرين ولا أبوك.
Waa ku maqlaaya, dhaguhu iigu jir markaa dhehaysa jiista ay tuurayso.
أنا صابرين ما قرني. هي أي صابرين ما قرني.
Daahir Xasan, saaxiib, ma maqlaysaa?
Xamdi Galgacal soo qabta.
Digsi soo qabaa.
Kiiska anaa soo baaray, kuu sheegaa se wuxu dhaceen. Kiiska anaa soo baaray.
Weynaa jirta.
Adeer, ha ii soo qabanin dadee dacwad igala dhexeysaa jiro.
Digsi waa garanaysaa.
Adeer, meeshaan waxaa kasoo doonta cadaalad.
Waa garanaysaa.
Adaa kuu fadhiyaa. Ha ii soo saarin nimana is aflagaadeena haa.
Xamdi Galgacal soo qabta, Xamdi Galgacal.
Daahirow, Digsi waa nin sharaf leh, waa nin maqaam weyn leh, waa ninka Imaaraadka dhan u fadhiso giftiilaha weyn, waa garanaysaa. Digsi waa wiil Dhulbahante ah.
Waa aqaan, waa soo qabaa Digsi.
Aniga meeshaan waan ka maqanaya, shaqaan ku jiraa, 5 saacna mena xali aan kuu sheegay.
Waayahay, Suusu.
Okay, ubax soo dirsan, ubax soo dirsan, ubax soo
Dacwada aqabto sheegi kartaa haa ama maya?
Kiiqani ubax soo dirsan
Yes abti, ma hadli karaa marka haddaa hadlaayo hal mar?
Hadal, kaamirada waa inay furataa, sharciga maxkamadda ay raacdaa.
Abti, laakiin shalaa kuu furtay dee, waa ogeed xaaladaa ku sugnaa.
No, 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 no.
Ana ma furo karo haddaa furto, ma hadli kara dee abtiyow.
Meeshaan maxkamad waa fiiri.
Abti, ani ma hadli kara haddaa kamarada furto inaa xaquuqdeeda ka
Fiiri. Meeshaan suura ma taalo, fiiri. No, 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 meesha suura ma taalo. Haddaad inaad hadasho waa inaan ku arko
Haa, furo.
Abti, ninkan xujadiisa igula raacin waa tuugaa abti, dhegeyso.
wejiga, inaad been sheegayso, inaad run sheegayso.
Abti ah.
Ukaadi, ukaadi.
Oh my God, adigu kula hadlaya walaal, isdeji horta adiga.
Kaladi xariif maahidi.
Gacalkaas ka buubuusaniyow.
Adiga kaamirada sharci waaye, waa inaad furataa. Haddaad furnayn meesha maka hadlaysid, waa sharci maxkamad u yaalla.
Abtidaahir, hal mar, hal mar su'aal.
Abti, shalay balana iga qaada, adaana kiiskayga qabatayaa abti.
Suusi, أنا سوسي، أنا ما تقانا.
Ma ku aqaani abaa, weligeena kuma arag, dadka dhanna saasuu ugu dhagaa, adile maahina iska raali.
May aniga isaga waa isnaqaanaa wiilkan.
Maadaama sheekhaal dhaleen saas is leeyahay, milaa sheekhaal ahaan bay u
Habar yar loolaha la ii soo saara, idaa ay cadeynaysa dadkaaga keensa ma idinka.
Horta aniga anigu sheekhaal iyo deera maanta ma dhibaan Ma dhibaan baa aqaanaa.
Naa qabiil ma adigu Shakira baa.
Dadkaaga iyo tolkaaga keensa ma lii dhihinoo habar yar loolaha la ii soo saarani.
Fir adiga ha suuroonin.
Ma suuroona abti, maxaa ka suuroona? Suurada maxay tahay abti?
Fiir, kiisaa wataa.
Maya, Yusuf Daaro, anaa u sheegaya.
Ma tihid, Yurubaad joogtaa, xuraad tahay, friya tahay. Kaamirad furo, waxa aad tirsanayso sheego, ummad Soomaali markhaati kaga ahaato.
Fahansiinaya maxkamadda qofka yimaada qalbi
Maya, Suusu anaa garanaya.
Aniga naag oo Soomaali aan ahayn oo kaamira aan furan oo daaha gaashiisa ka hadlayso, see u aqbalaa?
Maya, cadaalad haddaad rabtid kaamarada furo.
Ha, maya, isuga Daahiro, fiiri.
Inaan arkaa furriyaha iyo wejiga markaa hadlayso.
Hadalka mid haddii laba lagama dhigo, sug.
Inaa been sheegayso, inaa run sheegayso, anaa
Baya maadaama haddii doonto Daahir waa mashquul, hal mar noo furo xitaa aan ku aragno, dadka kaa barano.
Maya, markii qofka hadlaysa run been maxaa laga ogyahay?
Shalay maana joogin, shalay iyo maanta isku mid maaha. 3000 baa ku daawanaysa, 4000 baan ku soconaa. Hal mar furo si lagaaga reebo ruuxan ku haystee isagoo nin ah gabar dacalka ka lalaada, annaga arrinta u sheegaya.
Isuga, isuga, Xamdi, Xamdi, isuga. Soo may maqlaysa abti? Soo abti, mid samey, mid inaa fahanto waa muhiim. Mid inaa fahanto waxa weeye, meeshaan shuruuc baa ka jirta iyo sharci. Sharcigu waxa weeye, haddii kiis aa wadato abti oo aa rabto in kiiskaaga cadaalad loo qaado, qof walba kaamirada waa furtaa, wax adi keliya ku qoseeya maaha. Marka kaamirada furo, kabacdi kiiskaaga dhiibo sida caadiga abti.
Wax aan dadka lagu samayn adig keliya lagu samayn maayo abti, waana wax caadi ah.
King Qani anugu taraqi soo yiri foosta igu soo riixaysaa kulaha.
Sugaa Barnaamijka ayna gelin kanaaba taagana Shakiira.
الله يلعن شغلك.
Kanada ka adag yahay uu ku arkaday.
Dee aniga adag anugu adaa igu soo riixaya.
Ma hadli karaa? Waxaa rabtiin insha Allah waa isla heleynaa hadalka aa kala helna. Hello.
King Qani seen foosta ugu riixa akhuya أنا قلت أخويا.
Nin wax bartay.
Oh my God.
Allah yaxfadak. Nin wax bartay, follow isoo dheh.
Ah saaxiib, waa ku maqlaya King Qaniyow.
Follow isoo dheh saaxiib, please.
Ah saaxiib.
War cusub baa ku salaamaya walaal Akshay iyo kuwii soo
يعني والله لو تدخل شؤوني يا راح انيك عمتك في لندن والله.
Tamaam.
Waxba lagama arkay.
Jira qof Canada joogo $100 oo USA aan kuu hayaa. Faataxadaas ku dar uu soo dirsaday.
Waaya qofkaas magaciisa inaa ii sheegtaa.
Oo Magacaas oo saxda ah oo wadanka oo lacagta kusoo dir ugu qor maadaama aan garanaynin qofkaas.
Haye, okay, waxaan meeshan ku hayaa aniga aan hadda iska qoro. Muna Cadow haddaa faysan Allah ku sahlo.
Canada le ku qor bas, Cabdi Canada ku qor magaciisa koowaad.
Sahro ayaa 75 ii soo dirtay. Sahro, sug sug, hal mar sug. Ree UK, qofka shanaad, Sahre Yuusuf, Sahre Yuusuf.
Canada joogo oo ku darsanaya neefka oo abtifagaas Waay, abtifagaas waay, abtifagaas waay.
75. Antifagaas miya? Okay.
Haa, abtigay waay.
Okay.
Thank you, abti. Luuqu ii soo geli karaa qofkii Canada joogo oo ii transitka ku darsanayo neefka.
100 dollar. Wax dhibaya wax culaysna ma jirto, u sheeg dadkan.
Boqolkiiba doolar darsanayo.
Wax dhibaya wax ma jirto.
Wax culaysna ma jiraan.
Dad gaar hadda waxaan haysanaa kow, labo, saddex, afar, shan, lixaan haysanaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix qofaan haysanaa. Waa lix qofaan haysanaa hadda already. Wax dhibaya wax culaysana ma jiraan iyo balaayo hoog ma jirto. Waaya, waayahay, gabadhii hadalka bilow, sheekada bilow, qisada bilow.